Laga doonayo sida inuu u dhaqmo. Sheekhaana ku soo dhowaynayaa, isagaana inoo wadi doonaa insha Allah. Sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Mowduuca sida uu sheegay Sheekh Cumar markiisi hore wuxuu ahaa axkaamta ku saabsan iibka iyo shiraha ganacsiga aan dhaho. Marka xoogaa waxaa ii muuqatay in dadka ganacsatada meesha fadhiya inay iska yaryihiin, mowduucuna fahamkiisa inay in yar uun fahmi karto. Marka mowduucan akhlaaqu lmuslim ama ruuxa muslimka dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa ayaa igala quruxsanaaday markii aan fiiriyey. Sidaan ogsoonnahay walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo fadligiisa iyo ixsaankiisa ayuu inoogu soo dejiyey kitaabka Qur-aanka ah, inooguna soo diray rasuulkeena Moxameda salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Diinta Alla inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala waa diin ay ka mid tahay astaamaheeda iyo calaamadaheeda inay nolosha bini aadamka qaybaheeda kala gedisan oo dhan ay ka hadasho, ay nidaam u dejiso, ay bini aadamkii ka saxdo oy ka tawjiihiso. Ma aha diin uun loogu talagalay hal qayb oo qaybaha nolosha ka mida inay ka hadasho. Way gudo weyn tahay, wax walboo bini aadamka u baahan yahay bay ka hadlaysaa. Arrintaa iyada ana xataa wax kale iska daaya, waxaa ka markhaati kacay Yahuudda. Waxaa la yidhaahdaa alfadlu maa shahidat bihi alacdaa, wanaagga iyo fadligu waa midka cadowgaa ka markhaati kaco. Yacni ninka ku neceb wixii uu kuu qiro kaasaa fadli la yidhaahdaa. Sida xadiidka Abu Daawuud iyo keyrka ay wariyeen ku yimid, nin yahuudi ah ayaa wuxuu ku yidhi Salmaan Al-Faarisi, saxaabiga la yidhaahdo, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad callamakum nabiyukum kulla shayin xata alkhara'a buu ku yidhi. Rasuulkiinu wuxuu idin baray buu yidhi, yahuudi baa odhanaya, nebigiinu wuxuu idin baray wax kasta, xataa qaabkaad yaani u dangudan lahaydeen oo musqusha u geli lahaydeenna ha ahaatee. Macnaheedu waxa weeye xataa diintu waxay ka dejisay nidaam. Musqusha gelitaankeeda waa qeyb aada u yaroo qaybaha nolosha ka mid ah. Musqusha gelitaankeeda nidaam bay ka dejisay, marka la sii gelayo, marka laga soo baxayo, marka lagu dhex jiro. Waa qeyb yar, wakhti yarna qaadato oo bini aadamka wakhtigiisa ka mid a. Haddana lama dhihin waa qeyb yaroo iska fudude, waxba yaan la sii danaynin, nidaam baa laga dejiyey. Waxay ku tusaysaa inaysan diintu marna dayicin, inay nidaam oyna ka gaabinin, inay nidaam u dejiso oy qorsho u dejiso wax kasta oo bini aadamka khuseeya iyo qeyb walba oo qaybihiisa nolosha ka mid a. Qaybaha nolosha marka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qaybta ay culimmadu yidhaahdaan akhlaaqda, akhlaaqda qaab dhaqameedka ama dabeecada ama yacni waxa weeye shaygan akhlaaqda la yidhaahdo waa qayb aada iyo aada muhim u ah oo fardiga bulshada ka midana muhim u ah, bulshadana muhim u ah, ummaddana guud ahaan ayna ka maarmin. Sidaa daraaddeed ayaan u doorannay inaan bal wax yar ka taabanno wix Ilahay naga waafajiyay subxaana wa tacaala mowduucaas khuluqulmuslim, ruuxa muslimka ah akhlaaqda uu leeyahay ee uu kaga soocan yahay ka gaalka ah, kaga soocan yahay midkayna isku mabda'a ahayn. Taas ayaan insha Allahu tacala wixii Ilaahay naga waafajiyo ka odhan doonaa. Akhlaaq maxaa la yidhaahdaa iyo qeexitaankeedaan ku hormari doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan ku xijin doonaa Inaan ka hadalno ahmiyadda ay akhlaaqdu leedahay. Waxaa inoogu xigi doonaa inaan tusaalayaal ka bixinno akhlaaqda wanaagsan ee ruuxa muslimka looga baahan yahay. Waxaan ugu dambaysiin doonaa insha allahu tacaala ruuxa akhlaaqda wanaagsan wanaagga uu ku gaadhayo akhlaaqda wanaagsan ee uu leeyahay. Waxaa lagu qeexaa ama lagu tacriifiyaa akhlaaqdu inay tahay, waxay yidhaahdaan sida maalan Jurjaani iyo culimo badan ay leeyihiin, waxay leeyihiin waa hay'atun raasikhatun fi nnafsi tasduru canha alafcaal alikhtiyaariya min xasanatin wa sayi'atin wa jamiilatin wa qabiixa. Waxaa la yidhahdaa bay leeyihiin waa shay, waa qaab ku degan oo ku xididaystay nafta bini aadamka dhexdeeda. Waa shay bini aadamka naftiisa ku jira, shaygaas oo keena hadalka ama ficilka xun ama wanaagsan. Yacni hadal xun, ficil xun, dhaqan xun wuxuu ka soo fula ee keena waxaa la yidhaahdaa akhlaaq xun. Hadal wanaagsan, ficil wanaagsan, dhaqan wanaagsan, mucaamalo wanaagsan waxay ka soo fusho oo keenana waxaa la yidhaahdaa akhlaaq wanaagsan baa la dhahaa. Tii horena akhlaaq xun baa la dhahaa. Marka waa shay nafta bini aadamka ku xididaystay oo midhihiisa iyo waxa ka soo fulaya iyo wuxuu dhalayana ay tahay hadalka iyo ficilka iyo wuxuu bini aadamku samaynayo, taas ayaa macnaha akhlaaqda la yidhahda bay leeyihin. Sida maalan yacni ta wanaagsan oo kaleeto, afcaasha wanaagsan oo kaleeto, hala miihaaliya haddii la yidhaahdo xishoodka oo kale, dulqaadka oo kale, sabirka oo kale, yacni deeqsinimada oo kale, cadaaladda oo kale. Yacni waa tusaalayaal, waa tusaalayaal faahfaahintooda dib baan ugu tegi doonaa. Waxaa keena oo bini aadamka ka keena wax naftiisa ku jira, wax naftiisa ku jiro, hay'a naftiisa ku sugan oo ku xididaysatay bay ka soo fushaa. Ta xunxunna iyadana sidoo kale, khayaanadoo kale, beenta, damaca iyo hunguriga badan, qallafsanaanta iyo adadayga, yacni waxa weye sabir darrada, iyadana waxaa keena hay'ad iyo macnaha waxa weeyaan shay nafta bini aadamka ku xididaystay oo ku sugan ayaa xumaantaa keenaya macnaha. Waxay yidhahdaan marka shaygaasi dhalaya ee keenaya xumaanta iyo samaanta ruuxa uu ku kacayo, shaygaasi waa mid aqbali kara in wax laga bedelo, in la hagaajiyo, in yacni la xumeeyo. Macnaha waxaa saamayn ku yeelan kara tarbiyada. Haddii tarbiye wanaagsan la tarbiyeeyo oo si fiican loo maamulo oo wixii wanaagga ku kordhin lahaa la siiyo, way kobcaysaa oo way koraysaa oo xagga wanaagsan ayay markaasi u badanaysaa. Haddii la dayaco oo aan laga faa'iidaysanin ama meehe tarbiye xunba la tarbiyeeyana, waxay u badanaysaa markaa inay xumaantu ka soo fusho oo akhlaaqda xunxunka iyo dhaqanka xun uu ka soo fulo markaas, taasay markaa u badanaysaa. Marka almuhim waxaa yacni akhlaaqda wanaagsan la yidhaahdaa waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisa ku fiican. Akhlaaqda xunxunna waxaa la yidhaahdaa wixii Ilaahay shareecadiisa subxaana wa tacaala iyo miisaankeeda ku xun ayaa la yidhaahdaa, ama bulsho ahaan ama fardi ahaan. Marka ha ku dhaqmo oo ha sameeyo, ciddii samaysa wixii xumaa ee miisaanka sharciga ku xumaa waxaa la odhanayaa waa akhlaaq xun yahay. Ciddii miisaanka shareecada wixii ku fiicnaa samaysana waxaa la dhahayaa waa akhlaaq fiican yahay. Wixii ku fiicnaa miisaanka shareecada ciddii samaysa waa akhlaaq fiican yahay baa la dhahaya macnaha. Akhlaaqdu marka walaalayaal ahmiyad aada u weyn bay leedahay. Ahmiyadda ay leedahay waxaa ku tusaya waxay muhim u tahay oon looga maarmin ruuxa fardiga noloshiisa, waxaan looga maarmin sidoo kale bulshada nolosheeda. Waxaa ku tusaya ahmiyadda ay leedahay rasuulkeenna salawatullahi wasalaamu calayh waxa uu yidhi: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray buu rasuulku yidhi sal lla lay slam oo la ii soo saaray Inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan dhammaystirkeeda baa la ii soo diray. Howlaha waaweyn ee lagama maarmaanka ah ee Nebi Maxamed loo soo dhiibay ee la yidhi dadka gaadhsiiya salawaatullahi wasalaamu calayh ayaa waxaa ka mid ah akhlaaqda wixii ka dhimanaa inuu dhammaystiro, wixii akhlaaqda ka dhimanaa wanaagsan inuu dhammaystiro rasuulku salawatullahi wasalaamu calayh. Waxaa la yidhi dhammaystir, sababtu waxa weeyaan bulshadii.